Xildhibaanada baarlamanka ismaamulkan Gaarisa sida magacaabista ah ugu matasha ee Marwa Umulkheyr Haaruun Maxamed ayaa waxa ay gaartay magaalada Haluuqo oo ka mid ah degmada Ijaara ee dowlad deegaankan Gaarisa. Ugu horeyn waxay la kulantay qaar ka mid ah qoysaskii ay waxyeelada kasoo gaartay falalkii shalay laamaha amniga ay ka geysteen deegaanka Haadi oo qiyaastii 21 kilomitir u jirta magaalada Haluuqo. Falkaasi ayaana waxaa ku dhaawacmay 11 ruux, halka hal qof jirdil ay u geysteen ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa militarigana sidoo kale ugu dambeyn uu meesha ku geeriyooday. Marwe Umulkheyr ayaana waxay ugu baaqday shacabka ku dhaqan magaalada Haluuqo, gaar ahaan dhibanayaasha qoysaskii ay waxyeelada kasoo gaartay ee howlgalkii shalay ciidanka amniga ay sameeyeen, in ay sameeyaan si deganaan ah, wax welibana ay u socon doonaan qaabka loogu talagalay iyadoo loo marayo sharciga. Waxayna sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah dhaawacyadii dhibaatada ay kasoo gaartay halkaasi ugu dambeyn ay ka shaqaysay sidii loogu soo qaadi lahaa, waxaana diyaarad halkaasi looga soo qaaday dhaawacyadii falkaasi ku dhaawacmay. Marwa Umulkheyr ayaa dhanka kale shacabka ugu baaqday in ay deganaan mar weliba muujiyaan, waxayna sidoo kale tacsi u dirtay ehelada iyo qoysaska ay waxyeelada kasoo gaartay dhibaatadii shalay ka dhacday deegaanka Haadi ee duleedka magaalada Haluuqo ee degmada Ijaara ee dowlad deegaankan Gaarisa.